Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Bal sheekadan la yaabka leh oo anigu aan la yaabay aan idila socodsiiyo, adinkuna waad la yaabi doontaan. Ka waran qof aan xirfad kalkaaliye caafimaad laysin aan u haysanin in uu daweeyo 4486 bukaana? Arrintan sidee u dhacday? Gabar magaceeda la yidhaahdo Aron Bardisa oo 29 jir ah ayaa waxa ay qaadatay license numberka gabar kale ay kalkaalisa ay lahayd. Qofku marka uu caafimaadka barto, imtixaanka uu ku baaso, waxaa la siiyaa license number uu isbitaalkii uu doono uu shaqo uga dalban karo. Marka gabadhan waxay samaysay, gabar ay isku kolleej ahaayeen laakiin aysan is aqoonin, laakiin magaca koobaad ay iska lahaayeen, magaca dambena aysan iska lahayn, ayay license numberkeedii qaadatay, kadibna way ku shaqo tagtay. At least horta xirfaddii waa ay baratay gabadhan, laakiin laysin ma laha. Marka gabadhan oo isku magac ahaayeen, isku kolleej ay ahaayeen, laakiin aysan is aqoonin, ayay license numberkeedii si ay ku heshayba ay qaadatay, kadibna isbitaal Advent Health la yidhaahdo oo ku yaalla waqooyiga gobolka Florida, gaar ahaan Palm Coast, ayay u shaqo tagtay. Gabadhaas waxaa la shaqaalaysiiyey Aaron Bardisa la yidhaahdo 3dii bishii Juulaay ee sanadkii 2023-ka. Isbitaalku waa uu shaqaalaysiiyey. Wuxuu yidhi imtixaanaan ka qaadnay, imtixaankii waa ay ku baastay. Sidoo kalena markii aan weydiinay license numberkaada in magacaada last nameka isma lahan, maxaa dhacay? Waxay tiri, "Oh, mar dhow ayaan guursaday." Waxaan ognahay dadkan markay guursadaan magaca ninka ay guursadeen ayay qaataan, marka welina ma aanan bedelin. Marka waxaa la yidhi shahaadadii guurka noo keen. Waayaha ayay tiri, ma aysan keenin, shaqadeedii iska wadatay. Intii u dhexaysay marka bishii lixaad ee Juun sanadkii 2024-ka ilaa iyo January sanadkan 2025-ka bishii koowaad, waxa ay daweysay ayaa la leeyahay 4486 bukaana oo qaarkood dhiig ay ka qaaday, kuwa daawooyin ay siisay, kuwana falembooyin ay ku surtay. Marka isbitaalkii markii shaki ayaa dhashay, bishii January ayaa waxaa la yidhi, "Oh, waa lagu dallacsiinayaa, marka waxaan kaa rabnaa inaad noo keento shahaadadaadii guurka." Markii marka ay ogaatay xaaladdu in la iska daba yimid, gabadhii way keeni waysay. Markay keeni waysayna, 22-kii bishii koowaad ee January ee sanadkan 2025-ka ayaa shaqadii laga ceeriyey. Shaqadii markii laga ceeriyey kadib, isbitaal kale ayay iska tagtay marka ay ka shaqo bilowday. Isbitaalkii marka baaritaan ayuu waday ilaa iyo January markay shaqada ay ka ceeriyeen ilaa iyo hadda Talaadadii oo 5ta bishan ahayd oo la xiray, iyadoo weliba dharkii kalkaalisooyinka caafimaadka gashan oo isbitaalkii kale oo shaqada ay ka heshay ka timid ayaa gurigeeda horteeda booliska ay ugu yimaadeen. Siday aragtaan, gaarigii booliska soo adhigteen, "Soo deg" ayaa la yiri. Weli gaarigeedii ku jirta oo aan ka degin, gurigii hortaagan oo hadda shaqo ka timid ayaa loo yimid. Waxaa la yidhi gaarigii ka soo tego. Waxay tiri, "Am I under arrest? Ma xiranahay?" Markaasaa la yidhi haa. Ayada way is ogeed inay laysin aysan ay lahayn ku shaqaysanayso, laakiin waa lagu soo qabanayaa ma aysan isdhehaynin. Marka gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la xiray. Marka 14 dembi oo kala duwan ayay gabadhan wajahaysaa. Toddoba dembi oo waxay wajahaysaa shaqo aysan laysin u haysan inay ku shaqaynaysay, nolosha bukaanadii iyo kalsoonidii bukaanadiina ay khatar gelisay, iyo sidoo kale toddoba dembi oo ah in informationka aqoonsiga qof kale ay xaday. 14-kaasi dembi ayay wajahaysaa. 70,000 oo damaanad ah ayaa lagu soo dayn karaa, waxaana maxkamad lasoo hortaagayaa 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Bal ka waran qof aan nurse ahayn ama kalkaaliye caafimaad aan ahayn oo laysin aan haysan, haddii isbitaal inta aad tagto uu ku daweeyo, adiguna aadan ogeyn, isbitaalkiina uusan ogeyn? Arrintaas ayaa dhacday. Gabadhaasina hadda waa ay xiran tahay, islamarkaana maxkamad ayay sugaysaa. Sheekadaasi layaab kale ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii aan leedmo waa idila soo socodsiinaya.